Raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha ku-xigeenada guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xubnaha senatarada iyo xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xubnaha Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, saraakiisha ciidamada qalabka sida, wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, safiirada iyo diblomaasiyiinta dowladaha aynu saaxiib, culimaaudiinka, yaasha dhaqanka, bulshada rayidka ah, bahda saxaafadda, fanaaniinta, marti sharafta iyo dadweynaha ka soo qayb galay munaasabadda furitaanka kalfadhiga lixaad baarlamaanka federaalka, iga guddoona salaan gacaltooyo oo aad qiimo badan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooye, waxaan idinkaga mahad celinayaa ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladda furitaanka kalfadhiga lixaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Furitaanka kalfadhigan wadajirkii waa mid ka duwan kalfadhiyadii gaargaarka ahaa ee aqal ee baarlamaanka u qabsoomi jiray, taasoo ku timid dadaal fara badan oo ay labada guddoon ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ku bixiyeen in la gaaro isfaham si looga dadka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, mudane iyo marwooyin, muddadii uu shaqaynayey golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa u qabsoomay howlo fara badan oo isugu jira gudashada waajibaadka ku aadan dejinta, korjeedaynta xukuumadda federaalka iyo dadaal fara badan oo aqalku ku bixiyey xal u helidda kala aragti duwanaanshaha labada heer dowladeed ee dalka. Gaar ahaan golaha aqalka sare wuxuu ku guulaystay gudashada howlaha hoos ku xusan. Howlaha sharci dejinta. Golaha aqalka sare isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah wuxuu ku cad qodobka 71aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, waxa uu meel mariyey shan hindise sharciyeed mudnaana u leh dowladnimada dalka, kuwaasoo ah hindise sharciyeedka isgaarsiinta, xeerka dhowrista gobonnimada iyo midnimada geyiga Soomaaliyeed, hindise sharciyeedka khayraadka biyaha, hindise sharciyeedka dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa, hindise sharciyeedka dhismaha hay'adda naafada. Hindise sharciyeedada maray akhriska koowaad, akhriska labaad: hindise sharciyeedka mihnayaasha caafimaadka; laba, hindise sharciyeedka xuquuqda siyaasiyiinta. Hindise sharciyeedada maray akhriska koowaad waa hindise sharciyeedka shirkadaha. Hindi sharciyeedada u madlan akhrinta koowaad waxaa ka mid ah hindi sharciyeedka maaraynta maaliyadda guud, hindi sharciyeedka hantidhowrka guud, hindi sharciyeedka wax ka beddelka xeerka warbaahinta, hindi sharciyeedka batroolka. Goluhu wuxuu wakhti badan geliyey hindi sharciyeedyadii, wuxuuna ka talageliyey dhammaan dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, isla markaana wuxuu qabtay dhegaysi dadweyne daahfuran oo lagu baahiyey warbaahinta, iyadoo Ay si toosa uga soo qayb galeen xubnaha guddiyada ku shaqada leh hindise-sharciyeedyadaas wasaaradaha soo diyaariyey hindise-sharciyeedyada, aqoon-yahano, dhallinyaro, haween, culumo iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada si aragtidooda loogu daro hindise sharciyeedyada. Kaalinta Aqalka Sare ee xal u helista khilaafka labada heer dowladeed. Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ka falcelinaya war murtiyeedkii ka soo baxay shirkii Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada 4-tii ilaa 8-dii Sebtembar 2018, kana dhacay magaalada Kismaayo, ay ku kulmeen wada shaqayntii kala dhexaysay xukuumadda federaalka, wuxuu magacaabay guddiyo xaqiiqa raadin ah oo loo kala dirayo shanta dowlad goboleed ee dalka si ay u soo ururiyaan xog sugan oo dhammaystiran, iyagoo u kuurgalayay waxyaabaha ay ka tabanayaan dowlad goboleedyadaasi xukuumadda dhexe. Wufuudda Aqalka Sare waxay deegaanada dowlad goboleedyada dalka ku sugnaayeen muddo 5 cisho ah, 16 ilaa 22 Sebtembar 2018, waxayna dib u soo laabteen 23-kii Sebtembar 2018, iyagoo soo gudbiyey warbixin rasmi ah oo taabanaysa xaaladda guud ee dowlad goboleedyada iyo arrimaha khilaafku ka taagan yahay. Goluhu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee ilaalinta nidaamka federaalka, wuxuu dadaal xooggan geliyey xal u helista khilaafaadkaas, iyadoo ugu dambayntii goluhu soo saaray go'aan qodobeysan oo ay labada dhinac isku waafaqsan yihiin, loogana baahan yahay in labada dhinac ay fuliyaan. Kaalinta Aqalka Sare ee hannaanka dowladnimo. Golaha Aqalka Sare wuxuu dhammaan mas'uuliyadda dalka, korjoogteynta sida dalka dastuurka federaalka, sharci samaynta xeer federaal, doorashada iyo xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ansixinta
Kan haddii la saaro, okay, Soomaali.
xubnaha guddiyada madaxa bannaan ee dastuuriga.
Kan u saar, kan waa miiska saar. Okay.
Intaas waxaa dheer, Golaha Aqalka Sare waxaa si gaar ah loogu igmaday ilaalinta nidaamka federaalka iyo matalaadda danaha dowlad goboleedyada. Golaha Aqalka Sare waa hay'ad dhexdhexaad u ah dhammaan hay'adaha dastuuriga ah ee labada heer dowladeed. Goluhuna wuxuu isagoo gudanaya waajibaadka ilaalinta hannaanka dib u dhiska dowladnimo ee dalka uu ku salaysan yahay baahinta xukunka, wuxuuna u taagan yahay uu kaalinta u adeegsado xal u helidda aragtiyada kala duwan ee ka dhex dhasha hay'adaha dastuuriga ah ee labada heer dowladeed ama ka dhexe ama dhexdhexaad hay'adaha ka yahay hay'adaha dowladda. Kaalinta Aqalka Sare ee dib u eegista dastuurka federaalka. Dastuurka federaalka oo loo dhan yahay waa aasaaska dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed. Golaha Aqalka Sare wuxuu dadaal dheeraada geliyey sidii loo dhammaystiri lahaa dib u eegista dastuurka ee haatan socda, isagoo guddiyada ku howlan dib u eegista dastuurka, guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka siiyey xafiisyo ay ku shaqeeyaan.
Una fududeey xafiisyo ay ku shaqeeyaan, una fududeeya howlaha mas'uuliyadeed ee aan looga maarmi karin gudashada waajibaadkaas. Wada shaqaynta labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si waafaqsan madaxa afraad ee cutubka lixaad ee dastuurka federaalku wuxuu ka hadlayaa habraaca xeerdejinta ay ku wada shaqayn doonaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Aqalka sare wuxuu diyaar u yahay inuu wada shaqayn dhab ah ee dhex martaa labada aqal ee baarlamaanka si loogu adeego ummadda Soomaaliyeed. Qorshaha kalfadhiga lixaad ee aqalka sare. Aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa kalfadhiga hor yaalla howlo badan oo muhiim ah in la hirgeliyo. Aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Aqalka sare wuxuu la wadaagaa dhammaan heedahan kaalinta aqalka sare ee dib u eegista dastuurka. Wada shaqaynta labada baarlamaanka federaalka si waafaqsan qorshaha kalfadhiga lixaad ee aqalka sare. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa kalfadhiga hor yaalla howlo fara badan oo muhiim gaara leh la siinayo si kor loogu qaado waxqabadka golaha, wuxuuna higsanayaa in kalfadhigan cusub uu ka howlgalo arrimaha soo socda. 1, xurinta shuruucda aasaasiga ah ee looga maarmaynin hirgelinta nidaamka federaalka. 2, xoojinta matalaadda dowlad goboleedyada iyadoo mar kasta laga duulayo danta qaranka si waafaqsan qodobka 61aad tirsigiisa koowaad iyo saddexaad ee dastuurka ku-meel gaarka. Dhammaystirka habraaca meelmarinta hindise sharciyeedyada hor yaalla golaha iyadoo lala tashanayo dhinacyada ay khusayso, iyadoo lala tashanayo daneeyayaasha ay khusayso ee dowladda xubnaha ka dowlad goboleedyada. Dardargelinta howlaha korjoogtaynta xukuumadda federaalka iyada oo daraasad la samayn doono lala samayn doono wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee xukuumadda. 3, dhaqangelinta heshiiskii taariikhi ahaa ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ay soo afjareen khilaafkii ragaadiyey wada shaqayntii labada aqal baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambayn, anigoo ku hadlaya magaca aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan munaasabadan uga faa'iidaysanayaa inaan baaq u diro xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. 1, waxaan ugu baaqayaa xukuumadda federaalka inay si degdega u dhisto golaha adeega garsoorka oo saldhig u noqonaya helitaanka garsoor madax bannaan si ay u dhisanto maxkamadda dastuuriga ee iyadu u xil saaran go'aanka gaarista khilaafka dastuuriga ah ee laba heer dowladeed ee dalka iyo hay'adaha kale ee dowladdaba. 2, goluhu wuxuu ku baaqayaa, wuxuu ku boorinayaa labada heer dowladeed ee dalka inay si degdeg ah u bilaabaan wadahadal lagu dhammaystirayo khilaafaadka u dhexeeya labada heer dowladeed ee dalka si looga baxo dhibaatada Iyo dhibaatada iyo dib u dhaca aynu ku jirno, oona tudho ummadda Soomaaliyeed. Golaha Aqalka Sare wuxuu u diyaar yahay inuu gacan ka geysto soo afjaridda khilaafkaasi. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, ha guulaysato. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.